Mucaaradku halkoodii bay taagnaadeen. Kadib wuxuu yidhi bal janis ha la isiiyo.
Ku kale.
Janis meesha inta idiisii fadhiya, yani shaahna la caba. Mucaaradka shaah
La tashi dib u laabtay miya?
La tashi buu dib ugu noqday. Ma naqaano cidda uu la soo tashanayay. Bahalkan aad ku dhegan tihiin dhib badan baa naga haysta. Idinkoo ayaa ahaa la yidhi. Aniga iyo kooxdayda.
Isaga kooxdiisa.
Haa.
Madama jadiid baa marka.
Haa, dabcan. Wuxuu yidhi bahalkan dhaqaalo badan baan ku bixinay, qiimo badan buu noogu fadhiyaa. Waraaqahan haddaad boodaysaan iska soo qorqorannay, waraaqahan macno weyn bay noogu fadhiyaan. Wax badan baan ku bixinay. Baarlamaankii dhammaa ee dalka yaan waraaqahan u burburinay. Somaydaan garan nimayow, bal caqli kale keena, sababtoo ah iyagu waxay fahmayaan jarta uu la ciyaarayo. Meeshan uu kolba gelayana cid ugu jirtaahay ma jirto, sida dad badani ku doodayaan oo weliba maarata naloo sheegay.
Marka ma film u dhigay odaygu?
Wuu soo fooxsanaya, wuu soo noqonaya. Horta Xasan waa ku dhex qaangaaray siyaasadda Soomaaliya. Soo garan? Wax badan buu fahansan yahay. Munaafaqadana dee waaba shaqadiisaba. Maxaan ku idhaha, ti meel kor iyo hoosba waa isaga uun, isagaa u yar wiilkii, isagaa u yar wiilkiisaa u weyn, gabadhiisuna waa ku-xigeen.
Isagaa u weyn midda Xasana.
Ma isagaa u yar. Kuwa kale hadda energy badan isagu ma hayo, moogtahay. Energyga tirada badan waxaa haya awlaadda haysa, kuwaasaa shaqadii wada. Habkiibuu kuwana kula dhaqmayaa marka.
Mucaaradka.
Ha, inuu la meeraysto.
Hadda iyagu marka ma fahmayaan miya?
Way fahmayaan oo waa sababta ay ugu adkeeyeen Mashariif iyo waxaad u malay Xasan Cali Khayre iyo in ay wax dhaafayaan, iyagaa ka munaafaqsan meesha. Fiiri, mar hadduu isaga isdiirayo, nin dee isagu isqaawinaya marada laguma qaban karo. Qofku hadduu isagu isqaawinayo u damco inuu isqaawiyo, cidina marada kuma xaji. Markaa xagga dhowrtuu iska dhigaya. Xasan isaga isqaawinaya. Mar hadduu isqaawinayo isagu sii qaawiya, marada ka sii tuura oo yaan loo turin.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta kulan ku yeeshay madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ahaa xubnaha ay saaxiibada yihiin aada isugu dhow. Kulankan waxa uu ahaa mid loo madlanaa oo horey loogu ballamay si looga wada hadlo arrimaha laysku hayo ee ay ugu horeeyaan arrimaha dastuurka. Haddaba kulankii waa uu soo dhammaaday. Maxaa laga wada hadlay? Maxaase lagu heshiiyey? Jaamac baa la jooga, isagana wax ka weydiin doonaa inta uu barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiib beel mar kale. Cabdina Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kulankii loo ballansanaa ee mucaaradka iyo madaxweyne Xasan waa uu dhacay. Bal soo dhawow, jawi noocee ayuu kulankani ku furmay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jooga. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. In kulankii madasha samata bixinta iyo Villa Soomaaliya sidii la sugayeyba maanta ayuu dib u furmay. Waa kalfadhigii saddexaad ama markii saddexaad dabcan ee ay kulmayaan. Kulamadii hore xoogaa si guud ajendayaasha laga wada hadlahay iyo waxyaabaha noocaasa yaa ugu horreeyey. Kadib kulankii labaad waxaa la galay dood iyo maaragtay to sidii laysula maaragtay fahmi lahaa qodobada ugu muhiimsan ee labada dhinac ay tahay inay meel isla dhigaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay samaysteen dastuur waxay iyagu ku sheegeen oo ay ugu talagaleen inay danahooda ku gaadhaan oo aan ka turjumaynin danaha shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed midna. Waxay marka isla maaragtay meel dhigeen habka ugu wanaagsan ee mar kale iyagu ay ku soo noqon karaan, ayaga oo meelaha qaarna yacni.
Dhammaantood marka la fiiriyo la dhihi karo waa wax isu wada eg oo aan wax badan ku kala duwanayn marka iyaga la fiirinayo masaalixdooda siyaasiga ah. Arrintaa ummadda Soomaaliyeed waa ka soo horjeesatay, mucaaradku ganafkay ku dhufteen, dowlad goboleedyadu iyaguna gaashaankay u daruureen, si adag baa looga hor yimid. Kadib madashana samaysantay. Madashan waxay ku baaqeen in si dhab ah hanaanka dawliga ah ee Soomaaliya ee hadda ku jira marxaladda dib u dhiska ah in maaragtay looga wada sinaado geedigelintiisa. Waxay soo jeediyeen in dowladdu ay waaqaca iyo xaqiiqda dib ugu soo noqoto oo ay iska dayso, maxaanku idhahdaa, marin habaabinta iyo waxyaabaha aan macnaha badan soo kordhinaynin ee ay ku foogan tahay ee adanaysiga iyo kooxaysiga. Ugu dambayntii beesha caalamka ayaa kulamo lala yeelyeeshay, waa la isu soo jiijiiday, waxaa la yidhi niman yahow wada hadlo, wixiina dhammaysta. Xasan Sheekh isagoo ka duulaya marka dalabaadkii beesha caalamka iyo go'doomin uu qarka u fuulay in uu maaragtay to noqdo shakhsi dunida inteeda kale laga takooro ayaa ku khasabtay arrintan. Haatan kulamada socdaahi waa kulamo dhinacyada runtii ay aad ugu kala fog yihiin, yacni qodobada laga wada hadlayo aad baa loogu kala fog yahay.
Waa tahay.
Xasan doorkii hore markii laysmari waayey oo mucaaradku ay mowqifkooda ku adkaysteen, walow ayna iyaga naftirkoodu isku uur ahayn, wax badan buu yacni maaragtay ka soo degay. Waxa laysku hayay ugu badanna wuxuu ahaa cutubka afraad waxa loogu yeedhay ee dastuurka. Iyo ma aha dastuur, waa wax uu Xasan qortay wey. Wixii uu Xasan qortay meesha in laga saaro yaa maaragtay mucaaradku ay ku dhegeen.
Waa tahay.
Isna markii dambe waa aqbalay oo wuxuu yidhi waa yahay, bal dib inoogu dhiga.
Waa tahay. 20 beri buu qabsaday.
Haa.
10-ka bishan August in laysu yimaaday ahayd.
Ahayd.
Maanta laysu yimaado, soo dhawow.
Maanta waa laysu yimid. Maanta markii laysu yimid mucaaradku waxay yidhaahdeen dee wax kaloon sugayna male, bannaankayna keen, bahalladiina waa diyaar.
Bahallade?
Nimankii watay mikrofoonada.
Warbaahintii.
Haa. Waa diyaar. Kaalay, maxaan ku idhahdaa, dee wixii aan isku ogeyn ayuun baan u nimid annagu. Wixii ka dambeeyana markaasaan ka doodaynaa qodobada kale, laakiin qodobkii aan isku waafaqsanayn ee ahaa in la laalo warqadihii adigu aad gurigaaga ku soo qoratay, kaale ku dhawaaq inaad ka noqotay. Xasan madaxa weynaaday. Waa la dooday, koox buu u yeedhay. Mucaaradku halkoodii bay taagnaadeen. Kadib wuxuu yidhi bal janis ha la isiiyo.
Ku kale.
Janis meesha inta idiisii fadhiya, yani shaahna la caba. Mucaaradka shaah
La tashi dib u laabtay miya?
La tashi buu dib ugu noqday, ma naqaano cidda uu la soo tashanayay. Mucaaradkii adigu shaahoodii waxbaa loo keenay, isagiina qol buu galay, qolo meel ugu jirtay buu dabcan la soo kulmay, waa la soo dooday. Waxaa la yidhi niyahow arrintan kama noqon karno, hawshani waa adag tahay, soomaadan garan dee, bal nimankii mar kale dib ugu noqo. Dib buu ugu soo noqday. Wuxuu yidhi niman yahow hawshan hadda kama noqon karayo oo waa adag tahay. Dee wakaasa waxay yidhahdeen maxaad noogu yeedhay?
Haddaad ka noqon karin.
Haddaadan ka noqon karin, ha. Annagu waxaan u nimid oo aan meeshan u soo aadnay qodobkaasuu ahaa in aad ka baxayso, inaad ka noqonayso oo la laalayo qodobkan, yacni maxaan ku idhahdaa, warqadihii beenta ahaa ee aad soo qoratay. Wuxuu yidhi haddii muddo kale aad isisaan ka waran? Maya bay yidhahdeen. Wax muddo kale oo aan ku siinayno ama jaan maba haynaa la yidhi, hawlaha nagaa ka badan. Annagoo adiga maaragtay maalin walba kolba maalin heble ii imaada, haddana maalin heble ii imaada, haddana maalin heble, jaha wareerin intaa ka badan ma qaadi karna yidhaahdeen. Waa la isku buuqay, faraha la isku taagtaagay, waa maaragtay to laysku yar maaragtay xoogaa wajaqay oo waa laysku caajisay oo waa la dooday oo qof walba oo meeshii joogay doodiisu dhiibtay. Aad markii loo murmay, Xasan mar kale uu farta taagay. Yidhi haddana maxaan ku idhahdaa, bal fursadeeroo kale isiiya. Qoladiiba qolka ugu jirtay, qoladiibu ku noqday. Waxay yihiin lama garanayo ilaa iyo hadda.
Mijinba.
Ma abiiba?
Rakal abi ma joogay.
Ma qolo kale meesha ugu jirtay lama garanayo. Qoladiibu haddana u tegey. Cabaar buu ku maqnaa. Mucaaradkiina shah baa la yidhi sii cabba. Uu soo noqday, wuxuu yidhi niman yahowto bahalkan aad ku dhegan tihiin dhib badan baa naga haysta. Idinkoo ayaa ahaa la yidhi. Aniga iyo kooxdayda.
Isaga kooxdiisa.
Haa.
Madama jadiid baa marka.
Haa, dabcan. Wuxuu yidhi bahalkan dhaqaalo badan baan ku bixinay, qiimo badan buu noogu fadhiyaa. Waraaqahan haddaad boodaysaan iska soo qorqorannay, waraaqahan macno weyn bay noogu fadhiyaan, wax badan baan ku bixinay. Baarlamaankii dhammaa ee dalka yaan waraaqahan u burburinay. Somaydaan garan nimayow, bal caqli kale keena, caqli kale iyo farsamo kale noola imaada. May bay yidhahdeen, alle xaaraantii bay ka tahay. Labay mid noqonaysaa: meesha inaan ku kala tagno un dhaqaaqno hadda, nin walbana maxaan ku idhaha geedku gaari kara uu midho ka goosto, iyo in maxaan ku idhaahdaa aad ka noqoto. Wax ka dhexeeya Ma jiraan.
Ma jiro.
Doodii mar kaley tafatay cirkaa oo ay cirka ku shareerantay. Waa la isla waday, waa la isla waday, waa la isla waday, waa la isla waday, waa la ismari waayey. Waxay dhahaan waa tegaynaa marka.
Marka waa la isku daalay miya marka?
Waa la isku daalay. Halkaa markay marayso, odaygii mar saddexaad buu noqday.
Oo kooxdii u noqday.
Kooxdii ku noqday. Qolaa balaaya qol ugu jirta waxaa soo sheegaysa.
De marka waa la taliyayaasha ay sheegaysa 300 ama
Waa dee 300 boqol baa qaada.
Qayb ka mid ah.
Odaygii meeshii buu galay, haddana waa soo noqday dabcan. Wuxuu yidhi waxaan idinka codsanayaa, hawshu saad moodaysaan ma ay aha, way adag tahay. Maalinka Arbacada ah ee berri mooyaane beri dambe ah, yani maanta waa Axad baan filayaa.
Aduu 2 maalmood baa ka dhiman.
Haa, maalinka Arbacada ah qadara ah. Arbacada maxaan kusoo noqon? Madan la'aan baad noo malaysay yidhaah. Aduu haddaad meesha iska baashaalayso dan la'aan tahay, annagu dan la'aan ma nihin, hawlaa naga kala yaalla, maxaan ku idhaahdaa, shaqooyin baanu haysanaa. Dee maya, wuxuu yidhi nima yahto waa iga codsi. Waayahay, maalinka Arbacada ah ballanqaad aan ku tagno ayaan doonaynaa, sababtoo ah iyagu waxay fahmayaan jarta uu la ciyaarayo. Meeshan uu kolba gelayana cid ugu jirtaahay ma jirto, sida dad badani ku doodayaan oo weliba maarata naloo sheegay.
Marka ma film u dhigay odaygu?
Wuu soo fooxsanaya, wuu soo noqonayaa.
Hay, uu soo buncabaya malaha.
Lama garanayo, meel unbuu gelayaa, waa soo noqonaya.
Refreshment buu soo qaadanaya.
Ha, dib buu isu soo update garanaya isagoo oo maaragtay si kale Ha, yuu soo noqonayaa.
Isagoo awood leh.
Waxay dhahdeen maalinka Arbacada ah dhib naguma hayso, waanu maaragtay sugi karaa, laakiin maxaan ku imaanaynaa, maxaan kusoo noqonaynaa? Doodu halkaas iyo haddana mar kale ka istaagtay. Waxaa la yidhi Arbacadii aqbalayba, laakiin waa inaan wax yacni guarantee ah aan ku soo noqonayno, laakiin sida maanta oo kale kuma soo noqonaynaa la yidhi. Dee inaad kolba qol noo gasho oo dhahdo waxa yidhi suga, ma aqbalaynaa la yidhi.
Maxaa lagu kala tagay marka ugu dambeysay?
Adiga ugu dambayntii Arbacadii way aqbaleen. Arbacadii iyada oo gacan uur ku jirta ah, laakiin isagu afka uu ka sheegay Arbacada wax waliba way dhammaanayaan, sidaad wax u doonaysaan baan insha Allahu isku daynaa, waan tala badsanaynaa, dadku waa badan yahay, xagga ra'iisul wasaarihii, xagga kii kale, xagga baarlamaankii, waxaasoo dhan waxaan yeelanaynaa kulamo muhiimahan yeelanaynaa, xisbigii baa jooga iyagana, arrimahaasoo dhan yaan isku maaragtay adigu qaadqaadi doonaa. Kadibna annaga oo go'aan mowqif ah oo yacni rasmiya ah xambaarsan yaad noo imaan doontaan, halkaasaan maaragtay hawsheenna ay dhan ugu dhici doontaa. Marka yani waa gacan uur ku jirta oo wax la soo bixina lagama warqabo.
Waa tahay Jaamac, waxaan dhan ku weydiiyo, saddex kulan ama afar kulan baa dhacay oo kan hadda ugu dambeeyey, intuba wax weyn oo ka soo baxay ma jiro marka laga reebo kii hadda kan ka horreeyey oo odaygu waxoogaa soo yar dabcay oo cutubkan dastuurka ka soo yar dabcay. Markii horena Madaxweyne Xasan waxaa la aaminsan yahay dee waxa ku qasbay inuu la kulmo mucaaradka inuu ahaa cadaadiska beesha caalamka. Waxaa marka ma lays oran karaa inuu beesha caalamkan qub moosa u tuurayo oo iska dhigay nimanka inuu la kulmayo, kuwana uu doonayo inuu waqti ka dhumiyo?
Horta Xasan waa ku dhex qaangaaray siyaasadda Soomaaliya. Soo wax badan buu fahansan yahay. Munaafaqadana dee waaba shaqadiisaba oo waa waxa ugu badan ee intii siyaasadda uu ku jiray, beenta iyo mardabada iyo maxaan ku idhahdaa to la meeraysiga iyo jahawareerinta waa waxa uu ugu badanee uu siyaasadda Soomaaliya uu kaga dhex shaqaynayay, khabiirna uu ku noqday. Teda kale Xasan waa macallin dee, Soomaadan garan, waa macallin, ilaa primary buu soo dhigay, secondary buu soo dhigay, ilaa nurseryna dee wuu ka soo bilaabay dabcan garo oo haddana heer university buu marayaa oo wuxuu dhigayaa de maxaan ku idhahdaa to culumta sare yuu dhigayaa oo uu dee macallin ka yahay, tii siyaasadda iyo tii maxaan ku idhahdaa dhaqaalaha iyo dhan walba.
Ninku horta aqoon ahaan waa qof dhisan wey, siyaasad ahaanna waa dhisan yahay. Aqoontiisa iyo siyaasaddiisuna waxay ku salaysan yihiin munaafaqad bay ku salaysan yihiin, ee kuwo cilmi naafaca ah ma aha.
Munaafaqadda marka ma siyaasaddu ka dhex bartay mise?
Macalinimadana dabcan wuu ku soo bartay. Soo agara siyaasadiina intii uu ka faa'iidi karay ama uu khibrad ka dhexli karay waxay isugu soo aruurtay munaafaqad iyo mardabo. Munaafaqadan iyo marka mardabadani waa shaqadiisa, waa midda uu dowladdii dhammayd ee Soomaaliya uu ku maaragtay minjaxaabiyey oo uu ku afduubtay ee uu jeebka ku gashaday ee isaga iyo ilmihiisu ay kunbaa u yar kunbaa u weyn ay ku noqdeen. Soomaa gara oo maanta hal wasaaradoo shaqeysa, xafiis ra'iisul wasaarahan shaqaynin, tii wasaarad baan shaqaynin, agaasin baan shaqaynin, maxaan ku idhaha, tii meel kor iyo hoosba waa isaga uun, isagaa u yar wiilkii, isagaa u yar wiilkiisaa u weyn, gabadhiisuna waa ku-xigeen.
Isagaa u weyn midda xasana.
Ma isagaa u yar, kuwa kale hadda energy badan isagu ma hayo, moogtahay. Energyga tirada badan waxaa haya awlaadda haysa, kuwaasaa shaqadii wada. Habkiibuu kuwana kula dhaqmayaa marka Ha, inuu la meeraysto.
mucaaradka. Hadda iyagu marka ma fahmayaan miya?
Way fahmayaan oo waa sababta ay ugu adkeeyeen Mashariif iyo waxaad u malay Xasan Cali Khayre iyo in ay wax dhaafayaan, iyagaa ka munaafaqsan. Meeshan fiiri, dheeshan dheeshan iyo jartan odagu ciyaarayo waa la fahansan yahay. Markuu maaragtay dhaho irmaanta isku aadiba waa laga kala tuuraya, asagana laba isugu hagaagi mayso, waa la isla meeraysanaya. Tanna ummad Soomaaliyeed waxba umuuna haynine, hanaankii dowlad dhiska ahaa yaa ku curyaamaya ee wax hadda Soomaali kaga halaabaya oo ay dowladnimada Xasan Sheekh uu hogaaminayo ay ku qabeen ma ay jirto. Ilaahuna dhaafi bay taagnaayeen. Waa fahantaa u malaynaya. Isaguna ma raba meesha, wuxuu sugayaa oo rajo ka qabaa qoladii Turkiga heshiiskii uu la galay ee la yidhi baddaa shidaa laga soo saarahaya, kaasuu rabaa inuu nacfisto.
Marka inta ka nacfisanay ma tagin.
Ahmiyadda ugu weyn Ahmiyadda ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ee yacni wax walba uu u hurayo waa in shidaalkaas uu ogaada salkiisa, mana uu doonayo inuu ku faano oo uu yidhaahdo dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed baa dowladnimadii anigu aan hogaaminayey aan uga faa'iidano shidaalka lagu soo qoday. Wuxuu rabaa inuu xoogaa ka helo lacag ah.
Waa tahay.
Waa nacfi ku dirir weeye.
Waa tahay.
Marka nin nacfi ku diriraya waxaa weeye waa adag tahay si looga lug baxo, wixiina afka lagama sheegayo oo badda ma uu soo dhigi karo.
Waa tahay.
Waxaan aaminsanahay hadduu hadda soo dhigi lahaa, dhihi lahaa nimanka raja igu jirta inaan meeshaa wax ka hela ah. Soo ma garan, nimanka Turkiga ah waxbaan isku ogeyn.
Waa tahay.
Dee waase hadday u ballan qaadaan in intoodan mid unbaa bedeli doone kii bedelaba inuu wixiisa siin doono wuu fududayn lahaa. Waa reera nacfi odaygu, muhiimaddu waa nacfi.
Wuu ku dhaco marka dhaho nimayo gurigaas.
Waa ka cabsanayaa. Hadda ka hor baa waxaa fashilay.
Laga yaabay.
Dee maya, way fashilayaan, inay fashilaan buu ka yaabay. Hadda ka hor samuuna fashilin Aadan Madoobe.
Muxuu yidhi?
Telefoon usoo diray.
Muxuu yidhi?
Wuxuu telefoon ku hadlay Xasan baa inta telefoon usoo diray wuxuu ku yidhi nimankii wixii waa kala tuuranay, 95% bay leeyihiin ama 90%, inaga shanta iyo tobanka soo hadhaa inaga badan oo barwaaqo iyo wax walba inoo yacni waa aniga iyo adiga weeye. Ma aha wuxuu ka hadlayo ummadda Soomaaliyeed. Aadan Madoobe banaanku soo dhigay wixii soo ma aha, baraha bulshada baa loo qaybiyey, wixii lala dhex cararhayaa la Ma ahayn, waa codka Xasan Sheekh wey waxaas.
Waa AI baa laleeyahay. Waa tahay. Hadda Arbacadu u qabtay, maxaa laga filan karaa marka Arbacada?
Arbacada marka si dhaba loo fiirinayo, horta meeshan duruuf baa taalla. Duruufta taallahi waa tu aad iyo aad u qallafsan oo aad u adag wey.
Waa tahay.
Mucaaradka way ka go'an tahay Xasan Sheekh inay ka dhigaan. Qaarkood weeye, qaarkood.
Hey, maqaar baa Isaga.
Qaar baa la jiraa la yidhi odayga Cumar Cabdirashiid ahaa Xamse isleeyahay meesha ka riixaan u male. Oday oo isla Xamse meesha ka qaado yaa la jira oo le odayga ka qalleeya.
Iyo wadda la socdaabe.
De waanu la socdaa, waanu ka labadaba uu la socdaa. Adigu caqliyadda dheelaha noocaasa miyaa taqaanaa?
Maalin dhaweytan waa kii galay arrintii markabka.
Arrintii markabka kii galay wey. Odag waa kaarar badan yahay, xasilooni siyaasadeed buu rabaa, isku buuq ma raba isagu. Wax walba baasha inoo dejiyo, xasilooni. Xasilooni siyaasadeed ha lagu soo dabaalo. Xasiloonida siyaasadeed baa waxay faraysaa Cumar Cabdirashiid. Dee waxaa weeye, dee qoyska uu kasoo jeedana waad garanaysaa, waa qoys talada iyo siyaasadda saaxiib u ah wey. Waa qoys, maxaan ku idhahdaa, dee bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ku dhexle oo maxaan ku isaguna qiimaha waa leeyahay. Dee waa maaragtay Waa maaragtay, waa waxaan leeyahay Hawshaada haa, hawshaadana wado, caadina iska dhigo.
Waa u qiraysaa.
Waxyaalahan maaragtay xasiloonidu marar waxaa jira aysan, maxaan ku idhaha, macquul ahayn ama aan loo baahnayn. Maanta xasilooni siyaasadeed looma baahna.
Marka buuq baa la rabaa.
Buuq baa la rabaa, sababtoo ah nin baa raba inuu buuq iyo, maxaan ku idhaha, qaylo wax ku qaato. Odaygii magaca lahaa muxuu ahaa?
Kuma Shariif Sakiin ba?
Maya. Shariif Sakiin waa nin libaaxe. Ninkii ahaa odaygii ahaa Shub, Taliya Shub.
Taliye Shub, haa.
Taliye Shub muxuu yidhi? Berigoo haddaad ku heshay buu yidhi faatixo wax ku heshay buu yidhi. Buuq iyo faatixaad adoo ku heshay buu yidhi. Dee maalinka dambena inaad faatixadii iyo buuqii la timaada maaha buu yidhi. Waa inaad qur-aanka meelo kale aad la aadaa buu yidhi, aad qur-aan kala akhrisaa buu yidhi, faatixa ahayn semberi.
Aad
Marka waxaa weeye xasiloonida siyaasadda, Cumar Cabdirashiid baan la hadlayaa, semberi looma baahna. Marka Xamse haddaa rabto meesha kaba riixaba ma u dhaa, Xamsaa dhaama labadooda xagga hawsha markay noqoto. Xamse iyo Cumar Cabdirashiid markay noqoto, Xamsaa dhaama oo xoogaa waxaa laga maaragtay ruxruxan karaaba. Cumar Cabdirashiid koob shaaha lagama cabiyay kuleeyihiin dadku.
Waa taa ku soc.
Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay xoogaa waxaa jira dee mucaaradku inaanay meel u wada jeedin.
Waxa laga
Uurkoolli baa ugaadhsataa la yidhi, yacni dadka isku uurka ah ee meel u wada jeeda yaa, maxaan ku idhahdaa, danta iyo hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin gaadha. Waxaa muuqanaysa intooda badan inay isku mowqif yihiin, laakiin halahoo ka mid ah in aysan maaragtay wax badan ayna yani maaragtay Xasan Sheekh doonaynin in lagu adkeeyo oo si dhab ah loogu dhalaaliyo. Xasan Sheekhna nin xishooda ma aha, waa nin cabsada. Bani aadamku waxa weeye qofku waa inuu kal xishoota leeyahay ama kal cabsata leeyahay. Xasan Sheekh kal cabsatuu leeyahay, kal xishoota ma laha. Waa in lagu wada marka middaa oo indhaguduudiska iyo, maxaanku idhaahdaa, fara isku taagtaagga ayaa waxay tahay waxa keliya ee Xasan Sheekh wax lagaga ridi karo, sababtoo ah caqli kuma uu darayo, xishood ma jiro, xigmadi ma jirto, dadnimadu eeg. Waxaa la yidhi, waxaa jira xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alkayisu man daana nafsah." Qofka geesiga ah waa qofka marka la qabto ama marka uu cadhoodo ee la qabto qabsooma, ama marka isaga oo wax ku adag markii lagaga dhego yani dadka u qabsooma. Ma aha Xasankaa kayis ma aha.
Waa tahay.
Waxa weeye waa fulay. Fulayguna indha guduudiis buu wax ku leeyahay.
Fulinimo laguma sheegin.
Anaa ku qiraahiya.
Inuu fulaya.
Ha, sababtoo ah ninkii Abiy iska celin waayo soo maaha? Fulinimo ka badan baa jirta taa. Geesinimada annaga dhexdanada uu noo leeyahay looma baahna ee waxaa la rabaa geesinimo uu cadowga iyo shisheeyaha u leeyahay. Ninka Abiy uu iska celin waayey oo cadowgii ummadda Soomaaliyeed ah oo cadowgii jiritaanka dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed ah, ninka iska celin waaye ee awoodi waaye hal eraya inuu yidhaahdo, awoodda uu isaga celinayo Shariif iyo Khayre kaa isaga celiyo. Eeg, meel wax iska celin kaaga baahan baa jirta. Innaga dhexdeenna wax iska celin uma baahan. Hadda gada dagaal baa ka socda. Wadaniga Soomaaliga geesiga ahi dalkiisa iyo dadkiisa dagaal ma geliyo isaga oo awooda in uu baajiyo, isaga oo waa dadkiisii. Axmed Madoobahan uu la dagaalamayo waa shacabka uu xukumu ka mid yahay. Eg, fahamku hadduu kaa qalloocdo waa masiibo wey. Dadnimo iyo karti iyo geesinimo aad xigmad kula timaadana aadan lahayn. Xasan Sheekh fahamkii baa ka qalloocday. Wuxuu uun is yeedhi marka waa fulayaan lagu dhihina dagaalan. Dagaalkiina gurigiisii buu ka bilaabay.
Aad iyo aad.
Soo Waa gara dhibku halkaa wey.
Waa tahay.
Hadduu geesi yahay Xasan Sheekh, Shabaab ha naga cesho oo Etoobiya ha naga cesho oo cadowga baas ee annaga duulaanka.
Aad
Annagu awalba waa isdilaynay waana wada noolayn, Soomaali baan nahay. Nin waliba tuuladii reerkoodu deganaa buu joogaa. Waxaan aynu wada leenahay ee inaga dhexeeya ee dowladnimada ah aan wada maaraysano, aan wada maamulanno. Wuxuu waa galaba ninley, maalinba nin baa jooga. Nin loo qoray oo dowladnimadan isagu xaq u leh ma jiro. Haddii dowladnimadan cid xaq u leh ay jirto oo Soomaali wax ugu qabatay, Allaha u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee dowladnimada Soomaaliya macno u yeelay, iyadoo tii horena ama lay dooray ama daadku iqaad ay tahay oo, maxaan ku idhahdaa, 500 oo xisbi oo 500 oo qabiil, qabiil walba laba saddex xisbi buu lahaa Soomaalida soo gara, iyadoo halkaa la joogo talada la wareegay.
Dal iyo dowlad macnaloo dunidana caan ka noqotay, dalkeediina ku filaatay, cadowgiina casharo taariikhda galay u dhigtay, oo ilaa iyo duleedka Adhisaaba barqo orod ku tagtay bay ahayd. Soomaa garan oo adduunkii oo dhan intay isu soo bahaystay, NATO iyo Warsaw wixii la dhihi jiray intay isu soo bahaysteen, ay Soomaaliya la wada dirireen. Sagaal dowladood baa la dagaalantay Soomaaliya dowladnimadeeda. Sagaal dowladood baa hub iyo ciidan iyo rasaas iyo diyaaradaha, maxaan ku idhahdaa, noocyadooda kala duwan ku dagaalamay oo Soomaaliya kula dagaalamay. Dowladnimay ahayd wixii lala dagaalamayay, dowlad awood leh, karti leh, bariga Afrika oo dhan gilgishay, caalamka oo dhan hal mar ah sidii faynuustii ka dhex baxday bay ahayd. Kaasaa haddii ay cidi xaq u yeelanayso dowladnimada Soomaaliya inuu joogo barqaan eryanay. Aniga isaga isku subax baa Xamarna laga saaray. Weliga isna fiidkii buu baxay.
Adiguna subaxii.
Habeen barkii baa baxay. Waxaan dhihi lahaa marka qolada mucaaradka oo kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala.
Soo koob.
Nimankan mucaaradka ah, Xasan Sheekh waa run, waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin isagaa isdiiraya. Mar hadduu isaga isdiirayo, nin dee isagu isqaawinaya marada laguma qaban karo. Qofku hadduu isagu isqaawinayo u damco inuu isqaawiyo, cidina marada kuma xaji, markaa xagga dhowrtuu iska dhigaya. Xasan isagaa isqaawinaya. Mar hadduu isqaawinayo isagu sii qaawiya, marada ka sii tuura oo yaan loo turin, sababtoo ah haddii turis iyo wanaag iyo walaaltinimo uu wax ku leeyahay, waad la soo maaragtay meeraysateen, waad la soo shaqaysteen, waad la soo socoteen. Maanta badbaadada qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed gacantiinay ku jirtaa. Samata bixinta wey waxaan la hadlahay, gacantiinay ku jirtaa. Waxba yaan maaragtay Xasan qabiil ma aha, ma aha reer, ma aha inay hebel hadduu yahay, ma aha reer hebel, waa hogaamiye kooxeed, waa hogaamiye kooxeed xoogaa awooda isbidaya. Say tahay marka waa in inta loola dhiilgareeyo. Farmaajaba waa laga dhigay isagana inooga dhiga bahasha Oo qof khayr qaba oo barakaysan.
Aad baa mahadsan.
Hadda kadib waa u ducaynaynaa qofka meesha tegaya insha Allahu tacaala.
Waxaa daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.